Qiimaha ay salaadu leedahay, maqaamka ay diinta oga jirta salaadu, yaan insha Allahu tacaala kusoo qaadan doonaa mawduuceena. Salaadu, walaalayaal, waa ruknigii labaad oo arkaanta Islaamka. Salaadu waa cimaadu diin, diinta Islaamka tiirkeedii wey. Salaadu hiya sila bayna alcabdi wa bayna rabbi, Ilaahay iyo addoonka xiriirka ka dhaxeeyo waa salaada. Wuxuu rasuulku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam:
الصلاة عماد الدين. هذا العمود الذي في الوسط اسمه عماد. من أقامها أقام الدين، من هدمها هدم الدين.
Salaadu waa diinta Islaamka tiirkeedii wey. Salaada qofkii oogo siday ahayd u tukada weeye iqaamadu. Man sallaaha lama odhan, faman aqaamaha. Salaada qofkii oogo oo siday ahayd u tukado, arkaanteedii, shuruudeedii, sunanteedii buu kamilay, mubdilaadkii buu ka ilaaliyey, faqad aqaama addiin, waa qof diinta Islaamka nooleeyey. Waman tarakahaa, salaada qofkii ka tago, faqad hadama addiin, diinta Islaamka buu dumiyey qofkaas. Salaadu waa awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama, waxa ugu horeeyo oo addoonka la weydiiyo camalkiisa qiyaamaha markii la keeno, Ilaahay lasoo hor istaajiyo, waa salaada. Salaadaasu hadday taam noqoto waa la aqbalayaa, acmaashiisi kale oo dhanna waa la aqbalaya. Salaadu hadday hallowdo waa la radinayaa, qofka waa lagu radinayaa salaadii, camalkiisi kale oo dhanna waa marduud yuu noqonaya. Salaadu waa afdalu cibaadati albadan, cibaado la sameeyo camalka ugu fadliga badan weeye salaadu. Waa waajibkii ugu horreeyey ee Ilaahay dadka muslimiinta uu ku waajib yeelay. Tawxiidka markay qaateen oy iimaankii qaateen oy islaameen, camalka ugu horreeyey oo la faray, waajibka ugu horreeye ee lagu farad yeelay waa salaada wey. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aayadda noogu caddaynayaa fii suurati Huud salaada wujuubkeeda iyo waqtiyaha ay waajibayso. Wa aqimi salaata darafay nahaar, salaada oog Nabi Maxamedow salawaatullaahi wasalaamu caleyh, darafayi nahaar, maalinta labadeeda gelin. Darafka hore salaada subax baa ku jirta, waa fajarkii. Darafka labaadna waa duhurkii iyo casarkii. Maalinta labadeeda gelin. Wa zulafa min alleyl, qayb habeenkii ka mid ana salaadii tuko oo og, waa maqribkii iyo cishihii, waa shantii salaadood. Marka ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, xasanaadku waxay tirtiraan sayi-aadkii bay tirtirayaan. Qofku hadduu dembi ka dhaco, hadduu dembi la yimaado, hadduu wanaag ka dambaysiiyo, xasanadaas iyo wanaaggaasu waxay tirtirayaan dembigii ka horreeyay. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, sayi-aadkay baabi'iyaan. Oo ku rasuulku la calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Imaamu Tirmidi uu marinayay: wa atbici sayi'ata alxasana tamxuha. Sayi-a hadday kaa dhacdo, xasano raaci, tamxuhaa, way tiraysaa, kafaaray u noqonaysaa. Marka dunuubta iyo xumaanta qofka ka dhacayso, acmaasha wan wanaagsan baa lagu dhaafaa hadduu qofku ka dambaysiiyo. Acmaasha waxa ugu horeeyo dunuubta lagu dhaafayo mukafiraadka ah salaada wey. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, dalika dikraa lidaakiriin. Waxaa la yidhahdaa aayaddan sabab nusuulkeeda wuxuu ahaa nin baa rasuulka u yimi sala Allahu calayhi wasalam iyadoo salaada casr waqtigeedii uu soo dhow yahay.
Ee salaaddii waqtiga la aqimi rabo wax yar ay ka dhiman tahay ayuu masaajidka soo galay. Markaasuu wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay oo dembi baan ku dhacay. Dembiga uu ku dhacay muxuu ahaa? Ninkaa dukaan buu lahaayo, bakhaar buu lahaa. Gabar socotaa u timid, ninkeeduna maqan yahay oo jihaad ku maqan yahay. Timir bay doonaysay. Timirta qayb bannaankaa la dhigaa si ay dadku u arkaan in dukaanka timirtaada, soo ma? Qofkuna waxaa laga yahay dukaanka hortiisuu fadhiisanayaa. Marka waxay ku tiri, timirtan iga iibi. Wuxuu yidhi, timirtan bannaanka taallo xoogaa dabayshaa ku dhacayso, saa uma fiicna, midda gudaha ku jirtaa fiicane, gudaha gal, ad aragti midda gudaha ku jirta. Gudihii bay gashay. Markaa markay gudaha gashay ayuu markaa dhunkaday. Intaa basa buu sameeyey. Isla markii wuu isgartay oo markaasuu usoo cararay, masaajidkuu yimid waqtigii salaada oo aan weli la aqimina wax yar ka dhiman tahay. Markaasuu rasuulka u sheegay sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay oo dembigaasa ku dhacay. Wuu ka aamusay rasuulku calayhi salaatu wa salaaddii buu galay. Salaaddii markii laga baxay ayuu ninkii u yeeray, aayadduuna ku dul akriyay. Aayaddaa soo degtay markiis, wa aqimi salaata darafay nahaar, salaada tuko og maalinta labadeeda gelin, wa zulafa min alleyl, iyo qeyb habeenkii ka mid ah. Waa shantii salaadood markaa, oo darafka hore waa salaadii fajarka maalinta gelinkeeda hore, laanna maalinta sharciga waxay bilaabataa fajarkay ka bilaabanaysaa. Gelinka dambena waa duhurkii iyo casirkii. Qayb habeenkii ka mida tuko, waa maqribkii iyo cishihii. Shantii salaadood tuko. Ina alxasanaati yudhibna sayi-aat, xasanadu waxay tirtirtaa sayi-aadkii. Markaa ninkii jamaacadii buu wax ka tukaday, salaaddii buu tukaday, soo maa? Waxaa dembigii aad ku dhacday waxaa kafaaro u noqonayso oo tirtiraysa camalkii saalixaad la timid, waa salaaddii aad tukatay. Markaasuu rasuulka Ilaahayo, ma uun aniga keliya ii sugnaatay arrintaas? Maya, lijamiici ummatii buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ummadayda oo dhan qofkii xumaanu intuu ka dhaco, khalad ka dhaco, markaa wanaag la yimaado, sidaasaa loogu dhaafaya. Xadiidka waxaa la mid ah in salaada, yani aayaddan macnaha ay tusinaysa, waxaa la mid a in salaadu ay tahay kafaaratu dunuub, dunuubta yani lagu dhaafayo. Imaam Bukhaari iyo Muslim baa waxay saxiixooda ku warinayaan, Abu Hurayra laga warinaya radia allahu canhu, wuxuu leeyahay rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: low ana nahran calaa baabi axadikum yaqtasilu kula yawmin khamsa maraat, hal yabqa min daranihi shay? Axad adinka idinka mida gurigiisa iridiisa hadduu webi marayo oo webigaana shan jeer ama shan goor uu ku qabaysto maalintii, hal yabqaa min daranihi shay? Ninkaa wasaqdiisii waxba ka baaqi noqonaya? Nin maalintii shan goor qabaystay wax wasaqa jirkiisa ma ku baaqi noqonaya? Qaaluu, waxay yidhahdeen saxaabadii, laa, laa yabqaa min daranihi shay. Nin shan jeer qabaystay maalintii wax wasaqa jirkiisa ku hari mayso. Fa qaala, wuxuu yidhi markaa nabigu, fakadalika mathalu salawaati alkhams, sidaasoo kale waxaa la mida salaadaha shanta ah. Ilaahay wuxuu ku tirtirayaa oo ku dhaafayaa yacni dunuubtii iyo waxyaalihii qofkii uu galay yaa Ilaahay ku tirtiraya. Imaamu Bukhaari iyo Muslimba waxay saxiixooda ku warinayaan, wuxuu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun bileyli wa malaa'ikatun binnahaar, wayajtamicuuna fi salaati alfajri wa salaati alcasr. Waxaa dhexdiina isbabedelayo, yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun bileyl wa malaa'ikatun binnahaar. Maalintii malaa'ig baa idinla joogto, camalkiina iyo waxaad samaynaysaan fiirinayo, eegayo. Habeenkiina malaa'ig baa idinla joogto, way isbedelayaan. Wayajtamicuuna fi salaati alfajri wa salaati alcasr, salaada casr iyo salaada fajar bay isbedelayaan, oo kuwii habeenkii baryey waxay baxayaan salaada subax oo lagu jiro, fajarka oo lagu jiro. Kuwii maalintii joogayna waxay baxayaan Waxaa imaanaya kuwii marka maalintii imaanaya, fajarka imaanaya. Salaada casir markii la gaaro, kuwii maalintii joogay baa baxayo, kuwii habeenkii joogay baa imaanaya. Waxaa kor noqonayo, samada u kor noqonayo kuwa idinla baryay, habeenkii idinla baryay buu nabigu leh calayhi salaatu wasalaam. Fayas'aluhum rabbuhum wahuwa aclamu bihim. Ilaahay baa weydiinayo, su-aalayo asagoo ka og, oo Ilaahay wax walbaba uu ogyahay. Kayfa taraktum cibaadii? Addoommahaygii sidee baad uga soo tagteen? Bal ka warrama xaalkooda siduu ahaa. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin, ataynaahum wahum yusalluun wa taraknaahum wahum yusalluun. Ayagoo tukanayaan u tagnay, ayagoo tukanayana waan ka soo tagnay. Salaada casir oo lagu jiray yimaadeen, waa qoladii habeenkii baryayay. Salaada fajar oo lagu jirana way baxeen. Ayagoo tukanayaan u tagnay, ayagoo tukanayaan ka soo tagnay. Salaada oo lagu dadaalo oo weliba jamaacada lagu tukado, shahaadadaasay leedahay malaa'igtu ay ka markhaati kacayso. Markhaati bay ka noqonayaan, shahaadada malaa'igtu ayaa markhaati ka noqonayo cinda rabbihim wey. Ilaahay asagoo wax walbaba uu og yahay, wax ka qorsoon uusan jirin wey. Cabdullaahi ibnu Mascuud baa wuxuu leeyahay radia allahu canhu, rasuulka ayaa weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, faqultu, waxaan, yaa rasuul Allah, ayu lacmaali afdal? Camal la qabto maxaa u fadli badan? Qaala, wuxuu yihi nabigu, asalaatu calaa awali waqtiha. Salaada oo waqtigeeda lagu tukadaa ugu fadli badan camal la qabto. Camal la qabtoo la sameeyo dhan waxaa ugu fadli badan salaada oo waqtigeeda lagu tukado. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, uma ayun? Maxaa ku xigo? Qaala, wuxuu yidhi nabigu, biru lwaalidayn. Labada waalidoo baari loo noqdaa ku xigto. Maxaa yeelay qofku markuu xaqullaahi la yimaado, xaqa Ilaahay uu oofiyo, cibaadadii uu ku dadaalo, makhluuqa xaqooda waa inuu guto, dadka xaqa ku leh. Dadka xaqa ku lehna waxaa ugu xaq weyn labada waalid wey. An ishkur lii waliwaalidayk ilaya almasiir baa Ilahay le. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, uma ayun? Maxaa ku xigo? Qaala, wuxuu yihi nabigu, aljihaadu fii sabiili illah. Ilahay waddadiisa oo lagu jihaado. Imaam Bukhaari baa xadiidkaa saxiixiisa ku warinaya. Salaadu, walaalayaal, rasuulka calayhi salaatu wasalaam kurba kastoo ku timaado, markay arrin ku timaado, baadara ila salaat. Kaana idaa xasabahu amrun baadara ila salaat. Mar alla markay nabigu murug qabato, salaad buu geli jiray, markiiba wuu tukan jiray, wuu tukan jiray. Wastaciinuu bisabri wasalaat. Kaalmaysta baa Ilaahay leeyahay bisabri wasalaat. Arrin kasta markay kugu timaado, markaad wax doonayso, hadday wax kula soo gudboodaanaan, waa inaad Ilaahay ula laabato subxaanahu wa tacaala. Wafiruu ila Allah. Wuxuu jeclaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay la munaajoodo. Marka uu salaada tukanayana salaada wuu ku raaxaysan jiray. Waqtiga salaada markii la gaaro wuxuu odhan jiray, arixnaa yaa Bilaal, Bilaalow noo raaxee. Salaada waqtigeedii baa la gaaray, waqtigii aan Ilaahay la munaajoon lahayn subxaanahu wa tacaala, salaada noo aadaan wey. Arixnaa yaa Bilaal. Salaada waxaa loo baahan yahay, maadaama ay tahay camal la qabto camalka ugu fadliga badan, waajibkii ugu horreeyey ee Ilaahay nagu waajib yeelay subxaanahu wa tacaala, hadhow qiyaamaha markii la tagay qofka la soo celiyo, Ilaahay la hor keenana, camal la weydiiyo, camalka ugu horeeyo salaadu ay tahay. Awalu maa yusalu bihi alcabdu yowma alqiyaamati assalaa. Waa camalka ugu horeeyo la weydiinayo, miftaaxul camal weeye salaadu. Mar hadday sidaa tahay salaada, waa inaan ku tukanno salaada cilmi, inaan ku tukanaa la doonaya, siday ahayd inaan u tukanaa la doonaya salaada. Salaaddu waxay leedahay arkaan bay leedahay, shuruud bay leedahay, sunan sunnooyin bay leedahay, mubdilaad bay leedahay, burinayo wax buriyay leedahay salaadu oo in laga ilaaliyo loo baahan yahay.
Salaadu arkaan bay leedahay 13 ah, shuruud bay leedahay salaadu 8 ah, sunan sunnooyin fara badan ayay leedahay oo abcaad iyo hay-aad baa loo qaybiyaa. Sunanta salaada sunnooyinkeeda, wax salaada dhexdeeda intaad ku jirta aada ilaalinayso iyo salaada intaada gelin wax aad la imaanayso. Salaadu mubdilaad buriyay leedahay, wax buriyay leedahay oo in laga ilaaliyo la doonayay, mubdilaatu salaad oo 12 ah. Hadduuna qofku ilaalinin axkaamtii salaada ama cilmiga salaada uusan baranin, salaadiisu salaad ma noqonayso. Qofka salaada ka tegayo iyo qofka salaada hallaynayana waa isku mid. Imaam Bukhaari wuxuu saxiixiisa ku warinayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo masaajidka dhex fadhiyo ayaa nin soo galay, markaasuu salaad tukaday, halkaasuu ku tukaday. Salaaddii markuu tukaday buu rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuu salaamay. Rasuulku salaantii buu ka radiyey, wuxuu ku yidhi: fasalli fa innaka lam tusalli, maadan tukanina niyow tuko. Wuu ku laabtay ninkii salaaddii, haddana mar labaad uu tukaday. Wuu yimid haddana, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: salli fa innaka lam tusalli, maadan tukanin ee tuko. Fiiri, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay maadan tukanin. Saa waxaad ka garanaysaa haddii salaadu ay hallaysan tahay salaad lama odhan karo, soo ma? Mar saddexaad buu ku laabtay, saddex jeer markuu ninkii tukaday oo mid kasta uu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: salli fa innaka lam tusalli, ma aadan tukanina tuko. Markaasuu ninkii isdhiibo wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, waladii bacahaka bilxaqi laa uxsinu gayraha facallimnii, Ilaahayga xaq kugu soo saaray baan ku dhaartay, sidaa waxaan hayn anigu ma aqaan, intaa un baan samayn karaa, iga tabara ee facallimnii, ibar. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam salaaddii u tilmaamay, hal ragcad buu nabigu u tilmaamay. Markaad istaagto fakabir buu nabigu yidhi, takbiirso oo salaada xiro, waqra' maa tayasara macaka min alqur'aan, faatixadaa lagu fasiraa. Uma arkac, rukuuc, xataa tadma'ina, rukuuc ilaa aad ku xasisho oo dhaqdhaqaaqa ka dayso. Uma arfac, soo kor noqo, xataa tactadila, ilaa aada ekaato, si caadiya u istaag. Uma asjud xataa tadma'ina, ilaa aada xasisho, dhaqdhaqaaqa dayso. Uma arfac xataa tadma'ina jaalisan, ilaa aad fadhiga si fiican ugu ekaato, waa fadhigii labada sujuudood u dhexeeyey. Uma asjud xataa tadma'ina saajidan, ilaa aad sujuudda ku xasisho. Uma afcal fii salaatika kulliha hakada, salaadaadoo dhan sidaa u tuko. Ragcad buu nabigu u tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Markaasu wuxuu ku yidhi salaadaada sidaa u tuko. Ninkaa waxaa loogu magac daray, waxaa la yidhahdaa xadiidu musii'i salaatihi, musii'u salaatihi, ninkii salaadiisa haleeyey. Waxaa la yidhaha xadiidka waxaa laga qaadanaya arkaamta salaada inteeda badan, xadiidkaasa laga qaadanaya, leanna wuxuu tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam salaadii buu u tilmaamay ninkaas siduu u tukanayay. Qofku hadduuna salaada wanaajinin lama odhan karo wuu tukaday, qof aan tukanin buu la mid yahay. Qofka taariku salaadka ah iyo midka musii'u salaadka ah waa isku mid, leanna nabigu wuxuu ley alayhi salaatu wasalaam: salli fa innaka lam tusalli, maadan tukanina tuko. Qofku inuu salaada wanaajiyaa la doonaya, salaada inuu cilmigeeda bartaa la doonaya, qofku salaada inuu cilmigeeda bartaa la doonaya, leanna shay kastoo waajiba oo diini ah Ilaahay markuuna faray sidaan u gudan lahayn oon u samayn lahayn baa Ilaahay noo sheegay.
Cilmi baa Ilaahay soo dejiyey. Ilaahay kitaab buu noo soo dejiyey, rasuulna wuu noo soo diray sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulku wuu noo caddeeyey sidaan u tukan lahayn. Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, sidaan aniga u tukanayo u tukada, sidaad igu aragteen anoo u tukanayo igu u tukada buu nabigu odhanayay. Jamaacada salaada markuu ka hadlayay wuxuu odhanayay: liyaliyanii ulul axlaami minkum, dadkiina waaweyn ee cilmiga leh, aqoonta leh, hayla xidhiidhsadeen, safka hore ha soo galeen. Walya'tama bikum man bacdakum, dadka idinka dambeeyana idinku idinku dayanaya, idinku idinku dayanaya. Xataa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sameeyey mar asagoo saxaabada salaadiisoo dhammaystiran tusayo, kulligood say u wada arkaan, mimbarku intuu ku istaagay ayuu nabigu salaad ku tukaday. Istaagay, wuu rukuucay, wuu ictidaalay. Markuu sujuudi lahaana gadaal buu tilaabo u qaaday, hoos intuu u degay buu gadaal tilaabo u qaaday, markaasuu nabigu sujuuday. Iyo markaa calayhi salaatu wasalaam asagoo tusinaya. Marka aad buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ihtimaam u siinayay cibaadada, wa khaasatan salaada. Marka qofku salaada arkaanteeda inuu la yimaado wey, arkaanta salaada inuu kamilo weeye qofku, shuruudda salaada inuu qofku ilaaliyo weeye. Salaada shuruuddeeda waxaa ka mid ah shardiga koobaad ee ugu horeeyo addahaara. Qofku waa inuu dahaarada ku dadaalo, waa inuu dahaaro qabo. Dahaaradu waa maxay? Dahaaro waa inuu qofku daahir ka yahay labadii xadath iyo nijaaso. Alxadathu alasqar maa awjaba alwuduu, weyse wixii waajibiyo xadadka yar baa la yidhaha. Qabays wixii waajibiyana xadadka weyn weeye. Qofku waa inuu daahir yahay, waa inuu weyse qabo. Haddii uu qabays u baahdo oo wax qabays waajibinaya uu qabana, waa inuu qabaysto, si fiican u qabaysto. Tan labaad waa inuu nijaaso daahir ka yahay, badankiisa iyo dharkiisa iyo meesha uu ku tukanayo, saddexdaaba waa inay daahir tahay. Marka dahaaradu waa rafcu lxadath wa isaalatu nijaasa. Xadadka waa inuu iska kor yeelo hadduu asqar yahay iyo hadduu akbar yahay. Wa isaalatu nijaasa, nijaasadana waa inuu iska zuuliyo fi lbadani waalthawbi waalmakaan. Dahaarada kaamilka markii qofka laga helo waa shardigii koobaad buu buuxiyey. Markaa shuruudda salaada waxaa ka mid a satru lcawra, qofka cawradiisa waa inay asturan tahay. Oo ninka cawradiisu markuu tukanayo waa xudunta iyo labada low intii udhaxayso. Gabadha cawradeeda markay salaada tukanayso waa badankeedoo dhan, jamiicu badaniha ila alwajhu walkafayn, ila alwajha walkafayn, wejiga iyo labadaa kaf keliya loo ogolaya inay banayso. Jirkeeda kale hadduu meel ka soo baxo salaadeeda waxba kama jiraan. Marka cawrada waa in la asturo, satru lcawra. Istiqbaalu lqibla ka mid a shuruudda salaada. Qofku markuu tukanayo waa inuu qiblada qaabilo yaqiinan aw dannan. Hadduu xaramka joogo kacbada arkayo, qibladu waa kacbade, waa inuu arkayo bidhaanteeda. Hadduu ka fog yahayna jihadeeda waa inuu soo qaabilo. Shuruud bay leedahay salaadu sideed ah. Salaada waktigeeda waa inuu galo. Shuruud sideed ahay leedahay. Shuruuddu marka waxaa la yidhahdaa salaada intaan la gelin horteed waa inuu qofku shuruudda salaada ku sifoobo, waa inuu dahaaro qaato, cawradiisa asturo, qiblada qaabilo, salaada waktigeedu galo. Shuruuddu marka waxay dhacaysaa salaada intaadan gelin horteed waa lagaa doonaya inaad buuxiso. Haddii shardi ka mida la waayo, salaadda waxba kama jiraan, ma ansaxayso. Arkaantuna waa hay-adii salaadu ay ka dhisnayd wey. Salaada markaad gasho, waxa salaada lagu magacaabayo hay-adii salaada muuqaalkeedii ah weeye arkaantu, waa inuu la yimaado. Markuu shuruudda iyo arkaanta kamilo qofku, sunnooyinka salaada, sunanu salaad, waa inuu ku dadaalo. Salaada sunnooyinkeeduna waxay kamilayaan salaada thawaabkeedii ayay kamilayaan.
Qofku markuu tukanayo madaxiisa waa inuu asturan yahay, koofi waa inuu qabo ama waa inuu cumaamad qabo markuu salaada tukanayo. Sunnooyinka salaada wey, takbiiraadka ka mid ah, tasbiixaadka sujuudda iyo rukuuca iyo lagu tasbiixsanayaa ka mid ah, atixiyaadka hore iyo qunuudkaa ka mid ah, aqimka iyo aadaanka salaadu ay leedahay baa ka mid ah. Salaadu sunnooyin bay leedahay, sunanu salaad la yidhaahdo. Sunnooyinkaas haddaad la timaadood kamisho, salaada thawaabkeedii baa ziyaadaya oo kaamil noqonaya oo badanaya. Waa inuu la yimaado qofku khushuuci salaada. Salaada waxyaalaha kamilaya waxaa ka mid ah khushuuca ka mid ah, oo qofku markuu salaada galo Ilaahay buu hor istaagay subxaanahu wa tacaala. Waa inuu qalbigiisa kusoo xaadiriyo inuu Ilaahay hor taagay oo la munaajoonayo. Waxa uu akrinayo, qirada uu akrinayo iyo adkaarta uu akrinayana macnahooda waa inuu ku tadaburo, waa inuu ku tadaburo. Markaasay salaadiisu salaad noqonaysaa. Yaquulu Rabbu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Qad aflaxa almu'minuun, mu'miniintii baa liibaanay. Mu'miniinta waa kuwa sifadii koobaad oo lagu tilmaamay maxay noqotay? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waa kuwa salaadooda ku khushuuco, waa kuwa salaadooda ku khushuuco. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay qofku inuu salaadii buu tukanayaa asagoo salaadiisii looga qorin ilaa thuluthuha, rubucuha, khumusuha, sudusuha, cushruhaa buu nabigu gaarsiiyey. Cushruhaa macnaheedu waxa weeye inta aad qalbigaagu xaadirka yahay baa salaadaada lagaaga qorayaa. Salaada mar alla markaad gasho qalbigaagi hadduu iska tago oo hadhow marka waxaad tukatayba aad gara weyd, ma saddex baad maraysaa, ma labaad maraysaa, qalbigii baa iska tegay, waa qolofkaagii baa iska taagan. Salaada ruux ma leh, ruuxdii dhammayd baa ka maqan salaada, ruuxdii baa ka maqan. Waxaa la yidhi nin baa jiray dadkii hore ka mid ahay oo marka alaab baa ka dhuntay, waxbaa ka dhumay. Marka kuwa wax sheeg sheega maarag yuu u tegay, kuwa faalka iyo wax sameeyo ama wax fiiriyo, bal alaab baa iga dhuntay, bal alaabtaas waxbuu fiirfiiriyo. Wuxuu yidhi meel heblo ka fiiri. Meeshii buu tegay, male, waxba ma yaalaan. Wuu marka wuu isaga tegay. Wuxuu yidhi ninkaas waxba kuuma sheegin, waxbuu garanaya, maxaa loo lahaa? Salaad buu iska galay. Marka mar alla markuu salaadii galay, shaydaankii baa kusoo xaadiriyey. Mar alla markaa salaada gasho, waxa aad awel ilowsanayd oo dhan baa kuwa imaanaya. Mogta salaada dhexdeedaa lagu xusuusanaya waxaad ilowsanayd oo dhan, laanna xisaab baad u dhaqaaqaysaa, wax walbuu shaydaanku qalbigaa kusoo ridaya. Mar alla markuu salaada galay, qalbigiisii bay kusoo dhacday, meeshaas amaad oga soo tagtay shaygaa halkaas. Salaadii buu ka baxay. Markuu ka baxay ba wuu orday halkii hadduu tegay, meeshii buu ka helay alaabtii, wuu soo qaatay wixiisii oo ninkiiba u yimid oo wuxuu niyow, waxaad og tahay male, shaydaankaygaa ku dhaamee dadka halugoyn buu yidhi. Ma garat? Shaydaankaygaa ku dhaamo yidhi, maxaa yeele meeshuu ii sheegay waan ka helay, laakiin adiga waxba ma ogid. Marka sidaas weeye, mar alla markaad salaada gasho wax walbuu kugu soo xaadirinaya salaada iyo shaydaanku kugu soo xaadirinaya. Marka khushuuc baa la doonaya, aladiina hum fii salaatihim khaashicuun in la helo.